Bismi illaahi raxmaan araxiim. Balaayadu habeenkii bay qaraabtaan. Mar allaale markay qoraxdu dhacdo ayaa waxaa soo baxa arwaaxda xunxun oo dhan, shayaadiinta, bahalaha hoose ee khatarta ah, wax kaloo aadan arkayn. Mar allaale markay qoraxdu dhacday qaraabtaan. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh waxa uu ina leeyahay: habeenku marka uu dhaco albaabada xirta, carruurta yaanay bannaanka u bixin, daaqadaha xirta, adkaartana in la badiyo uu nebigu nagula dardaarmay. Sababtoo ah sida Rabbiba ku sheegay Suurat Lfalaq, wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa laga nabadgelayaa mid dhacay marka uu daboolmo, oo loo jeedo marka uu habeenku soo galo oo habeennimadiisuna ay mugdigu uu meel kasta wada gaadho. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa dadka macaasida sameeyaa ee innaga inaga mida habeenkiiba iyana qaraabanayaan oo soo kacayaan. Waxaa laga yaabaa bay ahlucilmiga qaarkood leeyihiin, shaydaanku wuxuu og yahay habeenkii markaad seexato in nafta lagaa qaadayo, sida Allahba Qur-aanka inoogu sheegay. Nafaftaa la qaadayo habeenkii hurdada lagu qaadayo, qaarna waa soo celiyaa Rabbi, qaarna saasay ku tagaan, waa dhintaan. Marka shaydaanku wuxuu rabaa adigoo caawo dhan macsi iyo dembi ku jiray oo adiga Ilaahay aad kala fogaateen, markaad seexato suurtagal inay tahay inaanay naftu kugu soo noqon, si aad markaa Ilaahay ula kulanto adoo dembi ku jira. Sidaa daraaddeed adkaarta nayloo baneeyey habeenkii waxaa ka mid a labada aayadood oo Suuratul Albaqara ugu dambeeya oo rasuulku yidhi habeenkii way kugu filan yihiin. Waxaa ka mid a salaada maqrib inaad markaad tukato saddex jeer qul huwallah, saddex jeer qul acuudu birabbil falaq, saddex jeer qul acuudu birabbinaas. Waxaa ka mid a adkaarul masaa inaad akhrido. Culimmadu waxaa kale oo yidhaahdaan habeenku waa rati aad hoggaanka u haysid oo kale. Haddaad habeenka intiisa hore ama bilowgiisa ama qoraxdu marka ay dhacdo aad habeenka gacanta ku qabato oo dikriga badiso, inta hadhay oo habeennimaduna aday ku hoggaansamayaan. Sidaa daraaddeed qoraxdu markay dhacdo dikriga Ilaahay badi, saad uga nabad gasho arwaaxda xunxun ee qaraabanaysa habeenkii. Ilaahay naga nabadgeliyo dhammaan. Wallahu aclam.